Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta, maanta Maamo Fartuun Maxamed Maxamuud oo ugu soo talgashay sagaalka ilma agoon oo ayadooda hayso lacag dhan $100. Insha Allahu tacaala nala socda, walaalaha kheyrka jecel, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha, maamada waa markii saddexaad aan umaanayno. Ilaahay hadduu raal oo ka noqdo, laba mar min 50 50 waa. Maantana waa kan maamadan umaanay. Saad arkaysaan, xilli shaqaday ku jirtaa, ilmahaas yaryaray haysataa. Waa maamada ogeedeen, alxamdulilaah. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud joogto dalka Finland waxay uga soo talgashay lacag dhan $100. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, insha Allahu tacaala. Saa wada arkaysaan, garabkeyga waxaa taagan walaalkeyga Aways Axmed Buraale oo marta noo Ingiriiska nooga imaaday, isagana oo ku jira samafalayaalka, maasha Allah. Cabdiqani Abuukar Macalin, walaalkeyga Abuukar kamirman, maanta waa kan, alxamdulilaah. Ilaahay calaf ha ugu dhigo, insha Allah. Maama waa kan, maama waxaa joogta dalka Finland aa kugu soo talgashay, Maama Fartuun Maxamed Maxamuud. Saa wada arkaysaan, maamada looskaas ilmahaas bariis ay ku siisanayso, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ujeediinaan umalaynaa ilmahan yariis sagaal ilmo aan kala weynin aana kala yareyn waayo, iidaa ayeeyo, iidaa hooyo, iidaa aabbo, alxamdulilah. Maama Fartuun, maxaad leedahay, maama, insha Allah?
Insha Allah maama, waa kuu duceynaa, kheyraan kuu rajeynaa, cimri dheer oo cibaado leh, intaa in ka fiican inaa noo soo dhiibtid Ilaahay aan kaaga barya. Wax kheyr qabana Allah ku sii, waa noo kaalmayse, Allah kuu kaalmeeyo way macaan, insha Allah biidmullahi kariim.
Insha Allahu tacaala. Marka labaadna waa kan looskaan ee gadaa, waa ujeediinaan umalaynaa, intaas ilmaha ay ku bariisaysataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maamada saad arkaysaan, gurigeedana waa ujeediinaan umalaynaa, musqush waa ujeediin guriga ay ku nooshahay, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin iimaankeeda ay qabtaa, waa ujeediin xilligaas ilmahaas yaryar ay hayso looskaas ay ka bariiseynayso, alxamdulilah. Hawaysna waa kan walaalkeena, asagana martina waa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kas indhaha dhiina ugu jeedaan, waxaan idiin sheegaya maahan. Maamadana waana ag taagan tahay, 100-ka doolarna waa loo dhiibay. Waryaha hurdada ka kaca idin leeyahay, dadkaa ku dhaafina keligooda. Markaa aragtaan ha iska daminina, fiirsada. Waxaan inaa aragtaan videoga inuu idin anfacayo, ajir ka helaysaan, ma taqaanaan, waa iska daminaysaan. Marka insha Allah, Maama Malyuun sooma garab Maama Fartuun, Ilaahay garabkaaga ha galo, kuwii kalena Ilaahay maara soo hanuuniyo, ay kheyrkaa la wada qaybsado, aa la isku daysto kheyrka, insha Allah.
Maama
Saasaan ugu baxay. Anna Aweysaa la yidhaahdaa. Maanta waan ujeedaa, markhaatiyaan ka ahay inaan lacagtaas loo keenay. Waa markii maanta
Looska taa waxyara barakeeyna waa kana.
Looskana ujeedaa.
Umalaynaa haddaa la Haddana way duceynaysaa maamada.
Marka insha Allah hurdada la kaco, hala garab qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, samafale Abuukar Baaxamiish walaalkeenna, waa ujeediin, waa maamada markii saddexaad oo u imaanaya.
Oo kamid yahay, maasha Allah.
Awees Axmed Buraale waa walaalkeena qaaliga ah. Waa dalka Ingiriiska ka yimaada, maasha Allah, marti oo noo yahay. Wuxuu nagala qayb qaadanayaa kheyrkan, uu nagala qayb qaadanaya, asagana ajirkiisa Allah ka siiyo maamada, insha Allah. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud oo dalka Finland joogto waa maamo, maasha Allah, waxay usoo dhiibtay $100. Waan u keennay maamada sagaal caruura oo hooyadooda ka dhimatay ay haysaa, waa ayeeyadooda. Marka waxayna degan tahay kolley guriga cooshadaha ka samaysan. Marka annaga waan jecelnaha guri fiican inaan jiifanno, hooy fiican inaan kasoo kacno. Sidaa u jeceshaha maamada waa inaa ula jeclaataa. Adduunyada wax laga qaadayo ma lahan. Insha Allah walaalaha kale kheyrka aan isgaarsiino, aan isbaraarujino, insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Waad arkaysaan, insha Allah, maamadaha lasoo garab istaago. Waad arkayseenaan umalaynaa. Wiil yarna waa kana u jooga oo maxaa lahay asagana maxaa lahay, yarku wac, yarku wac, yarku wac, maama, maama, yarku wac almar. Cabdikaafi, buuggaaga soo qabsa hal mar adoo hadlaya caadi ah.
Waxaa u baahan tahay
Insha Allah waa ujeediinaan umalaynaa maamada musqushaasaa musqula saad arkaysaan.
Ilaahay hadduu raal oo ka noqdo, mar labaadna maamadaa nagu soo noqonaysa insha Allah, adigoo walaalaha kheyrka jecel. Hay maama, maxaad jeceshahay?
Waxaan jeclahay wiilkaas yarka ardayga ah, halka xabo oo madiga aniga aan haysto oo iska gacanta la. Waxaan rabaa in la ii garab qabto. Jaamacaduu rabaa inuu galo, dugsi sar wuu dhammayn rabaa, imtixaankii dowladdaa sugaay. Hala ii garab qabto halkaas. Ilaahay idinkiisa idinkaan een waa idin duceynaa insha Allah biidmullaahi kariim.
Insha Allah walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta, yarkana waa kan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxaad jeceshahay walaalkayga? Waa kana wiilka maamadaa dhashay, saad arkaysaan waxbarashadiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, meeshay marayso waa kan oo ujeediin aan umalaynaa. Xilligan guriga waxaa ugu maan waxbarasho. Ka waran bal xaaladaada waxbarashadaada, maxaa jeceshahay? Intay ku maray waxbarashadaada?
Fasalkii ugu dambeeyey ee waxbarashada, kadibna jaamacad la iga dhimanaada.
Maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala gacantan cunug waa ujeediinaan umalaynaa. Walaalaha kheyrka jecel, mar labaad Abeesaan u dhiibaynaa insha Allah. Abees, maxaa ka leedahay walaalaha kale?
Marka waa ujeedaa ninkan yar, camera fiir, ninkan yar waa ujeedaa, maasha Allah, wuxuu ku leeyahay jaamacadda wax yar iga dhiman. Dadaalku wato fiiri iyo meesha fiiri.
Habartana fiiri, camalka ay hayso ay ku
Annagana annagana caruurteena waxaan ka la'nahay jaamacadda free waaye.
Waxbarta.
Waxbarta. Ninkan bal fiiri, maasha Allah. Insha Allah waa lagu garab qabanaya insha Allah ya.
Waa ujeediinaan umalaynaa hooygii wixii
Waxaad jeceshahay waa lagu garab qabanaya ya insha Allah. Waa cajalka waa la socodsiinaynaa, waxaa dan aad leedahay iyo baahan tahay kulli waa la socodsiinaynaa, ma fahantay? Insha Allah.
Insha Allah maamadana saad arkaysaan iskoolku intaasay ka bixisaa, ilmaha sagaalkan way haysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta wax walba iimaanka waaye, alxamdulilah. Maama insha Allah dad kale walaalo aan anagana insha Allah ujeedin doona. Waa ujeedin maamada shaqadeeday ku jirtaa. Xilligan hadda aan taagannahay 8 sac oo 20 dhiman waaye, shaqadeeday wadaa. Waa kan looskay suubiso, saasay u dhigay. Waa ujeediin aan umalaynaa. Walaalaha kheyrka jecel, maamada hala soo garab istaago. Waa ujeediin looska shaqadii haysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iimaankeeday qabtaa. Wiilkana waa ujeediin.
Maasha Allah, walaalaha khayrka jecel, mar kalean kusoo laabtay. Maamada waxay dhahday halka wiil ayaan ifka aan ka qabo waaye, gabadhiina way ka dhimatay, sagaalka carruur ugu dhimatay. Wiilkan waxbarashadiisa inay ku dadaashay rabtaa. Wiilkan anigoona sugaa waa wiilkeenni, sidaan ilmaheenna ugu taxadiri lahayn, aan wax u bari lahayn, inaan asaga wax u barno. Awe sidoo ka dhawaajiyey, ilmo badanoo waxaa jiro oo la dhahayo niyo iska cun, iska cab, wax baro, waxnaba ay bare laayihiin. Kuwa wax baranayana inaan garab siino aan jecelnahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maamada looskani wax ka raadisaa qotolyoonka. Marka insha Allah jaamacaddii hadda heerkii jaamacadu gaarayay, iskuulkana wax yaraa ugu dhiman, imtixaanka dowladdan in la galayo waa dareemaysiin insha Allah. Sidaan kuweeni aan u soo kici lahayn inaan u kicin aan jecelnahay insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Insha Allah kheyrkaa u degdegin walaalayaal.